Ilaahay baa mahadla iskugu keenay xafladdan aynu ku kormeerayno ama ku arkayno labada galaas ee laga dhisay iskuulka hoose dhexe ee Saylac. Runtii waa loo baahnaa in la dhiso iskuulkan labadan qol, waayo way isdul saaraayeen ardayda halkan wax ku dhigata, way isdul saaraayeen. Waqti loo baahnaa baa la dhisay, taa waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Midda kaleeto, de kolley wax yar baa jiro oo in wax lagu waxeeya ah. Cidda farsamada waday de kolley tabartooda way dhiseen, laakiin cimilada halkan iyo ka meesha oogada ah ayaan isku mid ahayn. Waxaa loo dhisay nuucii oogada, dhismaha waa la dhisay, waa sax wey, alxamdulilah, laakiin nuucii xeebahu ma aha.
Aad baan idiin soo dhaweyneynaa imaatinkiinan iyo kormeerka aad maanta noogu timaadeen. Aad baan ugu faraxsannahay, waan idin soo dhaweyneynaa. Runtii maanta dugsigan aan joognay waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Saylac. Labadan kalaas aan imika hor fadhinay waa laba kalaas oo kororsiimo ah oo samaysay hay-adda UNICEF. Runtii way fiican tahay oo waan u baahnayn, oo ardada waxay iskugu dhigan jireen laba laba kalaas bay isdul saaraa. Markii hore 4 iyo 5 baa is saaraa, 2 iyo 3 baa is saaraa, 8 iyo 7 baa isku saaraa. Alxamdulilah, laakiin markii labadan kalaas la dhisay, dee waxaan helay ardaydii waxay heshay muxuu ahay inay kala faalalaan oo ay kala nafisaan oo ay waxbarashadiina jaanis u kala helaan ayay heleen. Aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsanay in loo dhiso, laakiinse waxaan u baahnay standardkii au xeebtu lahayd ayaanu lahayn.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala inoo suurtageliya inagoo nabad qabna inuu halkan isugu nimaadno, inagoo ka wada hadlayna danihii bulshadown si horumarka, maadaama waxbarashadu tahay lafdhabarta. Waxa ujeedada safarka ee kolley waxaana hogaaminayo agaasimaha guud, isagaa balbalaadhin doona, laakiin ujeedada waxay ahayd sidaad ka dhawaajiseen ba horta inaan xaaladda guud ee waxbarashada, gaar ahaan xeebaha, oo waxaanu soo marnay Lughaya iskuuladeeda, iminkan inaanu sii marno markaa inay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, iskuullada ku yaala. Talabaadna waxay ahayd inaanu eegno bal dhismayaashii halkan laga dhisay eed iminka aynu hor fadhino, inaanu eegno ma ku habboon yihiin ama ma yihiin qaabkii loogu talagalay in loo dhisay.
Waxaan u soconnay inaan kormeer guud iyo mid gaar oo dugsiyo fasalo lagu kordhiyey iyo kuwa la dayactirayay fasallo oo hadda UNICEF la yidhaahdo ay ka waday gobollada xeebta ee Somaliland, oo hadda saddex wafdi baan u kala baxnay gobolkaas Sanaag, Saaxil. Horta aad iyo aad baan idiga mahad celinaya warbixinta aad naga siiseen labadan qole la dhisay iyo dugsiga guud ahaan. Halkana waxa weeye waxaan uun inaga qirayaa inaan inii aragnay intaa baahi aad sheegteen, fasalkan inay kuraastii ka dhiman tahay oo UNICEF inay dhammaystirto looga baahan yahay. Marka aan noqonana annakaa maaragtay dib ugu noqonayna inay ka mid ahayd qorshihii wax lagu dhisayey iyo in ay qorshe kaloo daba socda au jiro, taana waan xaqiijin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.